Kenya oo sheegtay in dalkeeda uu galay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir xilli la ogaa in uu ku jira gacanta dowladda. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la qaaday xayiraadii saarneyd duulimaadyada rayidka Muqdisho iyo Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday Shabeellaha Hoose lagu dilay saraakiil ka tirsanayd ururka Al-Shabaab. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay saameysay xayiraadda la saaray duulimaadyada Kismaayo. Dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray Jubbada Hoose. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay shidaalka Soomaaliya oo ka dhacay Itoobiya. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo sheegay in askar badan oo Sacuudiyaan ah ay ku dileen xadka Yemen iyo Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday Shabeellaha Hoose lagu dilay saraakiil ka tirsanayd ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa la sheegay in xalay fiidkii ee duqeymaha la beegsaneen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay sheegeen in ciidamadu ay ka fuliyeen duleedka koonfureed ee degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo bilo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, kadib markii ciidamada xoogga dalka ay ka war heleen inay goobtaas isku aruursanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay weerar qorsheysa ku qaadaan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u xaqiijiyey warbaahinta dowladda in duqeyntaas lagu diray saraakiil iyo xubno ka badan 20 oo ka mid ahaa, sida ay sheegeen, hogaamiye ku-xigeenkii jabhadda Al-Shabaab ee gobolka Banaadir waa Shabeellada Hoose, Xasan Abshir Jibriil, oo Al-Shabaab dhexdiisa lagu yaqaano Xasan Jiiro. Saraakiisha ayaa waxay hadalkooda intaas ku dareen in Xasan Jiiro uu hogaaminayay weerar dhowr ah oo Al-Shabaab ay hore u qaadeen deegaano ay ka mid ahaayeen Janaale iyo Bariire, oo haatan ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, Al-Shabaab weliba dhankooda kama hadlin weerarkan ama warkan kasoo yaray saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ku aadan in iyagoo kaashanaya ciidamada AMISOM ee duqeyn dhinaca cirka ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen saraakiil oo ku jiro hogaamiye ku-xigeenkii jabhadda Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose oo magaciisa lagu sheegay Xasan Abshir Jibriil oo loo yaqaano Xasan Jiirow. Waxaana xusid mudan in bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaaqa ciidan ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose, iyagoo deegaano qaar markaasi la wareegay, sidoo kalena ay jirtay in weeraro dhowr ah ay kala kulmeen dhanka Al-Shabaab. Weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ugu dambeyn oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ciil Saniini, oo halkaas saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dalkeeda uu galay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir xilli lagu ogaa gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal lasoo dhigay bogga rasmiga ah ee Twitter-ka ay ku leeyihiin booliiska Kenya ayaa lagu yidhi: booliiska waxa ay ogeysiinayaan shacabka ku nool waddanka Kenya in ay kusoo wargeliyaan sawirka Ciise Taraboni oo la sheegay in uu galay waddanka Kenya. Ciidamada booliiska ee Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dalkeeda uu galay sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ahaa madaxii amniyaadka ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu magacaabo Cabdiwaaxid Ciise Khaliif Ciise Taraboon, iyaga oo baahiyey sawirkiisa. Booliiska waxa ay sheegeen in sargaalkaas ay rumaysan yihiin in Kenya uu galay 24-kii bishan Sebtembar, waxaana ay dadka Kenya ugu baaqeen in ciidamada ay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan shakhsigaas sawirkiisa ay baahiyeen. Warkan ayaa lagu daabacay bogga rasmiga ah ee booliiska Kenya ay ku leeyihiin Twitter-ka, waxaana lagu faahfaahin halka uu kasoo galay iyo sidoo kale sida Kenya ay ku heleen xogta sheegaysa in sargaalkan uu galay waddanka Kenya iyo halka uu kaga sugan yahay waddankaasi. 19-kii bishii Juun 2017, howlgal ay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka sameeyeen qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxa ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in lagu qabtay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir ee Al-Shabaab, kaasi oo ay dowladdu sheegtay inuu ku jiro gacanta dowladda Soomaaliya, sharcigana la marin doono. Ilaa iyo hadda ma faahfaahsanaa warka Kenya kasoo baxay ee ku aadan in Ciise Taraboni uu galay waddanka Kenya 24-kii bishan Sebtembar 2019, kadib markii Kenya ay sheegtay in dadweynuhu ay ku wargelinayso in sawirkiisa oo ay baahisay ay saldhiggii booliis ee ugu dhow ay ku wargeliyaan ninkan la sheegay in si dhuumaaleysiya uu ku galay waddanka Kenya. Inkastoo xilligii ay dowladda Soomaaliya sheegaysay in lasoo qabtay sargaalkaas ka tirsanaa ururka Al-Shabaab aanay usoo bandhigin warbaahinta, haddana wasiirka amniga ah ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xilligaas saxaafadda sidaan u sheegay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cabdulwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa alla mahadii, Allah ugu mahadcelinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninka siin jira waay, waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Marka waa ku faraxsanahay ciidamada, waa ugu hambalyeena arrintaasi. Haddaan kusii daro, waxaa maanta laga soo qabtay ninkan gacan ku-dhiglaha ah Ciise Tarbuun Bakaaraha, suuqa Bakaarahan ka soo qabanay. Hadda gacantaa lagu hayaa, wixii sharciga waafaqsanaa la marsiin doonaa, gacanta dowladdu ku jira.
Ma jirto weli war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku aadan warka sheegaya in gacanta dowladda uu ka baxay Ciise Tarabuun oo galay waddanka Kenya, sida booliiska Kenya ay shaaciyeen. Mana jirto war ku saabsan waa mana jirto war rasmi ah oo ay xaqiijinayso idaacadda Risaala oo ku aadan in Ciise Tarabuun uu galay waddanka Kenya, marka laga reebo warka ka soo baxay booliiska waddanka Kenya. Faahfaahinaya xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay saameysay xayiraadii la saaray duulimaadyadii Kismaayo, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la qaaday xayiraadii rayidka ah ee socdaalka dhanka diyaaradaha ee Muqdisho iyo Kismaayo. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Maamulka hay-adda duulista hawada ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in la joojiyey diyaaradaha aada iyo kuwa ka yimaada garoonka magaalada Kismaayo muddo 3 maalin ku siman oo ku ekeyd 26-kii bishan, kana soo bilaabanaysay 23-ka. Maamulka hay-adda waxa ay sheegeen in wax duulimaad ah aan aysan ka degi karin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose muddadaas la cayimay. Hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay fasaxday duulimaadyada rayidka ah ee magaalada Kismaayo iyo Muqdisho kadib codsi uga yimid shacabka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna kusima waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka Aadan Isaaq Cali ayaa ku dhawaaqay go-aanka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan duulimaadyada rayidka ah ee magaalada Kismaayo aada. Waxa uu sidoo kale uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya in hadda wixii ka dambeeya duulimaadyada Kismaayo ay la mid noqon doonaan duulimaadyada magaalooyinka kale ee Soomaaliya, inkastoo uusan sheegin in la qaaday xayiraadda mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee diyaaradaha ku taga magaalada Kismaayo ama kuwa kale ee uga yimaada.
Dowladda Soomaaliya iyada oo tixgelinaysa baahiyaha dadweynaha Soomaaliyeed, ilaalinaysa danahooda iyo in ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin, kadib markii ay dhageysatay codsi kaga yimid shacabka reer Kismaayo, dowladda Soomaaliya waxa ay fasaxday duulimaadka rayidka ahaa ee isaga gooshi jiray magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Go'aankan waa mid loogu daneynayo shacabka reer Kismaayo. Dowladda iyada oo gudanaysa mas'uuliyaddeeda dastuuriga ah waxa ay caddaynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta xuduudaha dhuleed, cir, bad, taas oo ah mid waajib ah, mana ogolaanaysa cid kasta oo ku xadgudbaysa waajibaadkaasi qaran. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay dowladda uga mahadcelinaysaa wada shaqaynta iyo taageerada ay la garab taagan yihiin dowladooda.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey in saameyn ay ku yeelatay xayiraadda duulimaadyada magaalada Kismaayo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hore u saartay, waxaana ay sheegeen in xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya hadda ay ku xayiran yihiin magaalada Kismaayo oo aysan kasoo duuli karin. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Injineer Cabdi Xuseen ayaa sheegay in ay shalay timid magaalada Kismaayo diyaarad adeeg caafimaad u waday Isbitaalka dhexe ee magaalada Kismaayo. Ha yeeshee dad shacab ah halkaasi ay kasoo baxeen, welina ay jiraan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku xayiran magaalada Kismaayo sababo la xiriira duulimaadyada dowladdu ay saartay. Inkastoo uu xusay Injineer Cabdi Xuseen in horey qaar ka tirsan xildhibaanadii korjoogteynta ugu tagay doorashada maamulka Jubbaland ee uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe goor sii horreysay oo uu carabaabay in xayiraada koor ay ahayd ay kasoo duuleen magaalada Kismaayo, Muqdishona ay yimaadeen.
Maya, ma aynan soo qaadin, way diideen. Waxaaba yaraatee shaksi oo qaadi kartaan ma laha lagu yidhi. Gaadiidkii wada hadlayeen, wasiirkii gaadiidkii iyo maanan ismaqal, mar baan iswacnay. Maya, wixii jooga dee waa wax qabtu noogu dhacday mahane. Xildhibaanadii badnaa ee doorashooyinka u yimid waa noqdeen, 70 iyo dhowr bay ahayn, way noqdeen badi intay diyaaraduhu furnayn. Wixii kale joogana xanibaadu way saameynaysaa kaasoo diyaarada hadayna jirin. Tana ugu horreysay, tan waxay raaci kareen kolley way raacayaan, laakiin wax badan ma sii ahaan filayaan.
Maamulka hawada Soomaaliya waa hay-adda maamusha hawada Soomaaliya ayaa goor sii horreysay waxa ay shaacisay in ay hakisay duulimaadyada magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligaasna ay ku dadaaleysay sidii aan looga qaybgelin waa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana ay dowladdu horey u shaacisay in marnaba aysan aqoonsaneen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya, ay haddana goor sii dambeysay amarka kadib ay shaacisay in aysan jirin wax xanibaad oo la saaray duulimaadyada Kismaayo.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dagaal ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka sameeyeen duulooyin hoostaga magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana ay kaga hortagayeen weeraro kaga yimaada dhinaca ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada Jubbaland ee aagga degmada Afmadow ayaa sheegay in howlgalka intii ay ku jireen ay kusoo qabqabteen dad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay baaritaano ku sameeyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalka ay ciidamada sidoo kale kula wareegeen dhul ay horay ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada Jubbaland ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli mararka qaar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weeraro kala duwan ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.